Madaxweynaha iyo wafdigiisa ay maanta Asmara ay ku tageen ayaa waxaa imaaneysaa kadib markii uu heshiis dhex maray dowladda Etoobiya iyo Eritrea oo iyagu in muddo ah dagaashanaa. Haddaba arrimahan iyo isbedelada gobolka iyo saameynta Soomaaliya booqashadeeda madaxweynaha uu maanta ku tagay Asmara waxaa stuudiyaha ila jooga hadda oo ila falanqeynaya Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ahaa wasiir dowlihii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka Wardheere. Wax badanaa gobolka isbedelo badanaa ka socda. Arrinta ku aadan marka maanta booqashadan Madaxweyne Farmaajo oo Asmara ku tegay, deg degana ku jiray, ajendaheedana aan hore loo sii sheegin, muddo badanna qaadanaysa, see u aragta adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta waa salaamayaa bahda Goobjoog iyo dhammaan muxuu ahay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka Wardheer. Kadib waxaan filayaa booqashada Madaxweyne Farmaajo ee dalka Eritrea deg deg ma ahan, waxayna qeyb ka tahay isbedeladii siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, amni beryahan ka socday gobolka Geeska Afrika ama gobolka Bariga Africa ama guud ahaan wadamada Carabta iyo wadamada Geeska Afrika laysku yiraahdee deriska ah. Isbedeladaas ayay qeyb ka ahayd. Isbedeladaas dabcan muddo dheer ayay soo socdeen, markii dambey bislaadeen, markii dambey waxay gaareen inay si deg dega marka ula falgalaan madaxda wadamadaas. Isbedeladaas qeyb ka midihii waxay ahaayeen siyaasadihii hore ee gobolka oo ku socday ayaa isbedelay, markii laga reebo Soomaaliya oo ayadu muddo dheer ku jirtay isbedel siyaasadeed ama uu ka jiray isbedelo siyaasadeed ay ka socdeen. Arrintaasi marka waxay sababeen in hogaamiyaasha Geeska Afrika ayaguna isbedelka ay qeyb ka noqdaan. Waxaa isbedelay madaxdii iyo mas-uuliyaddii Etoobiya oo ahayd laacibka koowaad ama ciyaarta safka hore uga jirtay. Kadib markay isbedeshay oo isbedel ayada ka dhacay ayaa isbedelkii wuxuu saameeyey dhammaan dowladihii deriskeeda ahay. Isbedelkaasi ilaa hadda sida uu u socdo way soo dhoweeyeen shucuubta ku dhaqan Geeska Afrika, waxayna u arkaan ilaa hadda inuu yahay positive ama uu yahay mid waxgal ah.
Waxgal ah.
Haddii siyaasaddu isbedeshana waxaa rajo laga qabaa dhaqaaluhuna inay isbedelaan, amniguna inuu isbedelo, arrimaha bulshada iyo dhibaatadan ka jirto gobolka ee hijrada iyo dhaqaale xumada iyo nolol xumadana inay isbedesho ayaa rajo laga qabaa, maadaama ay isku xiran yihiin afartaasiba, dhinaca siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshaduba.
Waa tahay doctor, aada umahadsan tahay ka dhawaajinta ka dhawaajisay in Etoobiya iyadu ay u tahay isbedeladan bilowga. Waa u imaan doonaa iyo kaalinteeda iyo Soomaaliya wax kala dhexeyn kara, laakiin booqashadu muddo 3 maalmood ay qaadanaysaa ayaa la shaaciyey. Marka ajendayaashuna dee ilaa hadda ma cadda, oo Eritrea iyo Soomaaliyana dee waqti badan waayihii u dambeeyey xiriir badan kama dhexeyn. Marka aduu maadaama hadda aad soo boodo aad u arkin, deg deg aad ahayn, maxay kula tahay waxyaabaha labada wadan ama madax ay ka wada hadli karaan?
Ajendaha dabcan laga hadlaayo waa iska cad yihiin oo ma qarsoona. Waxna waa wax guud, waxna waa waxay dhici karto madaxdu inay ayagu ku darsadaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga filaayo inay ka hadlayaan ama ajendaha ku jiro waxa weeyaan horta dhammaystirkii barnaamijkii uu bilaabay Doctor Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya. Barnaamijkaas in la dhammaystiro waa ajendaha qeyb ka mida. Barnaamijkaas oo ahay in gobolka oo dhan nabad lagu soo dabaalo, gobolka oo dhan iskaashi uu yeesho siyaasadeed iyo iskaashi dhaqaale iyo iskaashi amni inuu yeesho. Qeybta labaad oo dee ugaara Soomaaliya Eritreyana, Soomaaliya Eritrea dee taariikh dheer ayaa ka dhexaysa oo Geeska Afrika deegaanka markii la yidhaahdo ilaa muxuu ahay soo jirtay, lagu qiyaaso inay soo socotay muddo ilaa 6 qarni ah. Marka xiriirkaas iyo iskaashigaas ka dhexeeyey labada shacab iyo si gaar ahaaneed sokeeyanimo ka dhexaysay oo ama ah iskaashi ka dhexeeyo ku saabsan xurriyaddii ay labaduba usoo halgameen, iskaashi ka dhexeeya oo xagga Islaamka, iskaashi ka dhexeeya oo xagga xeebaha oo isku xireed Asmara, Musawac, Zaylac, Berbera, dhulkaasoo isku xiray oo isku taariikh ahay, muxuu ahay dowladihii Islaamka ama imaaradihii Islaamka oo ka dhexeeyey Eritrea iyo Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey oo ayadana ay ka dhexaysay, maadaama Soomaaliya intii ay la dagaalamaysay Etoobiya qayb ka mida waxay ahayd Eritrea inay gacan siinaysay. Marka taasna qaybay ka tahay oo sidee xiriirkii Soomaaliya iyo Eritrea loo soo celin karaa oo u noqon karaa nuqda muhiima. Qodobka saddexaad oon rabo intaanan tan ka bixin waxaa weeyaan, ilaa hadda barnaamijka dhinacna waxaa qayb ka ah walaalahayna Jabuuti, dhinaca kalena ilaa hadda dhibaatadii dhex tiilay Jabuuti iyo Eritrea oo ayaduna u baahan xal deg dega ajendaha qaybay ka tahay. Sababtay uga tahana waxa weyaan Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya ma socon karaan Jabuuti la-aanteed. Waxaa lagu qasban yahay marka arrinta Jabuutina in la dhameeyo. Si arrinta Jabuuti loo dhameeyo marka qayb waxaa ka ah ajendaha arrintaas Jabuuti.
Waa gartay, doctor. Arrinta Jabuuti waa u imaaneynaa oo dad badan hadda aaminsan in Jabuuti safarkaas dowladda madaxweyne Farmaajo wafdigiisa ay ku tageen in dowladda Jabuuti ay ka xun tahay. Ma sax iyo qalad miday rabto way ahaan kartaa, laakiin taariikhda hadda Eritrea iyo Soomaaliya ka sheekeysay oo Itoobiyana si un ugu lifaaqnayd, taariikhda hore markii laga yimaado, midii hadda dambe waxaa ognahay in Asmara baarlamaankii xorta ahaa lagu soo dhisay, maxkamadihii ay taageertay, inta badanna dowladihii soo maray oo u dambeeyey kumeel gaaradii ilaa dowladdii Xasan Sheekhba in Eritrea ay dowladda Soomaaliya mucaaradka ama Al-Shabaab ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan in ay lagu xagnina in ay garab siisay, dadaal dowladda Soomaaliya ay bixisanay cunaqabatee lagu saaray. Marka iyadoo waxaasoo dhan ay jireen, in madaxweynuhu safarka hal mar uu aado iyadoona wasiire arrimo dibadeed is arkin, in kulamo kale oo wadahadallo oo labada dowladood dhex maray ama dowlado kale isku arkaan, marka sudfadan hal mar madaxweynaha inuu booqdo ah, fariinteeda maxay tilmaamaysaa?
Mid horta waa saxoo Eritrea 20kii sane ee ugu dambeysay waxay hoy u ahayd ururada mucaaradka ku ah dowladaha Geeska Afrika. Ma ahayn kaliya Soomaaliya.
Hadda Soomaaliya rabnaa.
Mucaaradka Etoobiya ayay xarun u ahayd, mucaaradka Suudan ayay xarun u ahayd, mucaaradka Jabuuti iyo wixii kasoo horjeeday xarun u ahayd, mucaaradka Soomaaliyay xarun u ahayd. Marka Eritrea waxay go'doon uga jirtay dowladaha IGAD, dowladaha Africa, dowladaha Carabta oo xataa deriska la ah. Marka muddadaas kadib waxaa bilowda hadda in la soo celiyo xiriirkii Eritrea iyo caalamka intiisa kale, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaan dhihi karnaa haddii la yidhaahdo cadaawadda ka dhexaysay Etoobiya iyo Eritrea ka badneed midda Soomaaliya, sida deg degta loo dhameeyey taas ayaa ka mucaqadsaneed oo ugu dhib badneed. Marka waxaan isleeyahay haddii taas la dhameeyeba ma noqon karaan deg deg in oo Jabuutina berri ayaduna ay la dhameeyo arrinteeda deg deg lagu dhameeyo.
Inkastoo Etoobiya iyadoo isbedele ay ka dhaceen.
Soomaaliyana laga yaabo arrinteeda inay san ahayn deg dege. Eritrea markii horeba dabcan dadka iyo wow jiray, laakiin labada dowladood ayaa culeys ka jiray. Haddana
Eritrea waxaa cunaqabateenna loo saaray hubka ah in Soomaaliya ay hub qolyaha ka dhawaajisay mucaaradka inay hub siiso oo dacwad weliba dowladda ay ka gudbiso, iyadoona la cusbooneysiiyey ilaa hadda cunaqabateyntan ay soconayso 2018-ka. Marka madaxweyne Farmaajo wuxuu hadda Asmaro caawa joogaa isagoo Eritrea ay og tahay in cunaqabateynta hubka ay saaran inay Soomaaliya ay lug ku lahayd.
Soomaaliya kaliya ma ahayn cunaqabateynta Eritrea saareed. Eritrea cunaqabateynta saareed gobolka dhan ayaa Ayaa dacweeyey, IGAD ayaa dacweysay oo qayb ka ahayd, Midowga Africa ayaa dacweeyey. Waxay dagaal la gashay Jabuuti, waxay dagaal la gashay Suudan, waxay dagaal la gashay Ethiopia. Marka taas ayaa keentay in caalamka laftirkiisa u arko Eritrea in la go'doomiyo oo muxuu ahay ay xarun u noqoto mucaaradka. Marka qayb ka mid ayay ahayd Soomaalidu, laakiin hadda maadaama isbeddel oo gobolka dhan ka socdo oo arrinta Etoobiya la dhameeyey, waxay Eritrea ku qasban tahay inay xisaabaadkeedii dib ugu laabato. Sidaas darteed ayaa keentay in halkii ay markii hore ka ahayd xarunta mucaaradka hadda ay noqoto mid kaabta mashruucan siyaasiga dhaqaalaha ka socdo Geeska Afrika ka socdo nabadda.
Hadda uu ka dhawaajiyay nabadda Afrika, Waa gartay. Marka arrintan waxay imaaneysaa, waxaa jirtay ka hor intaysan dowladda Eritrea iyo Ethiopia xataa isu wada hadlin, dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zayed inuu tegay Addis Ababa, dowladda Ethiopia dhaqaale loogu yaboohay, kadib Soomaaliya uu yimid Dr. Abiy Axmed ah uu ilaa dekadii heshiisyo ay galeen. Marka dowrka Imaaraadka uu ka ciyaaray isfahamka labada dowladood, oo isagoona anagoona ogna in Imaaraadka Soomaaliya iyo Jabuuti uu dharbaxshooyin adag kala kulmay, maxay tahay?
Horta sida dad badan u fasirayaan sax ma ahan oo isbeddelkan Etoobiya ka dhacay Imaaraad iyo dowlado kale shaqa kuma lahayn. Wuxuu ka yimid kacdoon gudaha ka dhashay oo Eritrea isbeddel ka dhacay. Isbeddelka ka dhacay markuu ka dhacay, marka siyaasaadka dowladda cusub iyo maamulka cusub ee Etoobiya qabsada waxay u baahdeen marka inay xiriir sokeeyana la yeeshaan deriska, dowladaha kalena ay xiriir la yeeshaan si ay u kabaan isbeddelka iyo dhibaatada dhaqaale ka dhalatay iyo dowladda cusub say u dhaqaaqdo. Iyaguna waxay raadsanayeen, saad ogtahaba, dowladaha Carabtu beryahan maadaama ayaga ay iskhilaafsan yihiin, mid kastaba wuxuu raadsanaa inuu helo xaliif istaraatiijiya ama inuu helo isbahaysi oo asagu soo dumo. Marka dowladda Imaaraadku iyada laftirkeeda ayaa waxay inay xiriirka Etoobiya iyo xiriirka Eritrea iyo xiriirka Soomaaliya inay hagaajiso dadaalka koobaad horta dhinaceedow marka koobaad ka socday oo hore. Mar labaadkana waxaan isleeyahay Etoobiya hadda barnaamijkan ka socdo marti ugama ahan dowladda Imaaraadka hadda, laakiin waxaa ku jira meesha barnaamij ah haddii Eritrea iyo Etoobiya ay iyagu rabaan inay Imaaraadka iyo halkaas xiriirka iskaashi lala yeesho, dowladda Soomaaliya iyo Jabuutina siyaasaadkeeda ayaguna waxay rabaan in xiriirka lala yeelanayo iyo ayaga masaalixdooda iyo waxay ayagu isku qabteen in meesha laga saaro. Haddii aan meesha laga saarin, waxaa adkaanayso dowlad kastaba dabcan xiriirkeeda waxay u leedahay xuray u tahay iyo cidday xiriir la yeelanayso marti ugama ahan dowlad kale. Laakiin haddii la rabo barnaamijka isku xirana gobolka, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo sida aan sheegnay amniga, dowladda lala yeelanayo xiriir inay gobolka ka wada samayso, waxaa lagu qasban yahay xurgufti ka dhexaysay Imaaraadka iyo Jabuuti in la dhameeyo, xurgufti ka dhexaysa Imaaraadka iyo Soomaaliyana in la dhameeyo. Haddii aan la dhammayna, waxaa caqabad ku noqon kartaa xiriirka sokeeye Eritrea iyo Etoobiya ay la samaysteen Imaaraadka.
Doctore, inkastoo adu hadda aad ka eegeysid dhanka wanaagga iyo dib u heshiisiinta iyo isfahamka gobolka, laakiin aragtidaas aragti ka duwan dad badan aaminsan yihiin oo arrinta ku aadan in markii Imaaraadku ay Jabuuti ay ka eriday dekadii Dooraale iyo culeyskii ay kala kulantay dekada Berbera, taas ayaa waxay keentay in Imaaraadku ay dhaqaalo 3 milyaar ay ku bixiyaan Etoobiya, in Eritrea iyo Etoobiya heshiis ay noqdaan si ay u shaqeyso dekada Casab oo iyadana noqonaysa badiilka ama bedelka dowladda Jabuuti, inaysan Etoobiya oo hadda 90% wax kala soo degta. Marka aragtiya noocaas oo kale ah waa waxa hadda mandiqada iyo doorka Imaaraadka hadda muuqda oo laga hadlaya. Marka taas miyaa noqonaysa mid la inkiraayo oo waxdii dadka inay wada heshiinayaan inaysan u socon?
Waxaana isugu xirmi karin laba arrimood ayaa meeshaan taallo oo iyada laftirkeedu dee ku noqon karto caqabad ku noqon karto dowladda Imaaraadka ama dowladda Itoobiyaba.
Dowladda Imaaraadka hadday 3 milyaar iyo ku bixinayso arrimaha Soomaaliya, ayada laftirkeedaaba toos ugu imaan karto.
Ethiopia ku gacan.
Xiriirka ka dhexeeyo Imaaraad iyo Soomaaliyana umaba baahna Etoobiya inay daraf ka noqoto ama xagga laga soo wareego, iyadaaba sixi karto. 3 milyaar ka yarayna Soomaaliya uga baahan tahay oo ay xiriirkeeda iyo dekedaheeda iyo howlaheeda ay ku samaysan kartaa marka koowaad. Soomaaliyana
Xabsiyo, laakiin dowlado kale isleedahay oo
Soomaaliyana waa uga dhowdahay Carabta iyo Imaaraadkaba Etoobiya. Sabab marka kalifaya inay Etoobiya usii marto Soomaaliya laftirkeeda ma dhacayso, mana jirto, mana isku xirna. Sidoo kale waxaan isku xirrayn dowladda Etoobiya oo rabta hadda in la horumariyo dhaqaalaha gobolka iyo dekedaha gobolka iyo ganacsiga gobolka iyo khayraadka gobolka iyo shidaalka in lasoo saaro. Ma jirto sabab ay haddii muxuu ahay dowladda Imaaraadku ay ka baqaysay Soomaaliya arrimeeda, markay siiso Etoobiya ama la sheergarayso, dadaalkii ay ka rabtay Soomaaliya ayaa kusii cuslaan karo ama culeys kusii noqon karo. Marka sabab ay usoo marto Imaaraadkuna ma jirto. Laakiin arrintaasi waxaan anigu dhihi karaa laba arrimoodba dee dadku sax kuma aha. Marka ugu horeysa horta Eritrea ayadaa go'doon ku jirtay. Hadda inay xiriir la yeelato Etoobiya, inay la yeelato Soomaaliya, inay la yeelato Jabuuti, iyadaa baahida koobaad qabto Soomaaliya ka hor. Sababtu go'doonka hadda Eritrea ku jirtay markii hore kuma jirin Soomaaliya. Saas darteed ay Eritrea mubaadaradu ka timid oo casuumay madaxweynaha Eritrea madaxweynaha Soomaaliya inuu yimaado dalkiisa, inta asaga aan lagu casuumin Soomaaliya inuu yimaado. Horta maslaxadda koobaad ayaa iskale.
Laakiin Laakiin Imaaraadku waxay og yihiin doorka Etoobiya ay ku leedahay Soomaaliya iyo in dunidoo dhanba Soomaaliya arrimaheeda Etoobiya loo soo maro, Etoobiya ay ka mid tahay, ciidamadeeda ay Soomaaliya ay joogaan, waxaasoo dhan.
Sidaas oo kale.
Marka iyadoo Imaaraadka aaminsan, Muqdishona dee isaga guurtay dee waqti dhow toor aad la socotid, marka miyaysan zaawiyada meeshaas ka muuqan karin?
Waxaa aada u kala gedisan Etoobiya inay Africa iyo soo maraan iyo reer galbeedka iyo ama ay xiriir kala yeeshaan ama ay dhegeystaan IGAD iyo waxa ay arrimaha Soomaaliya ka qabto. Laakiin wadamada Carabta ma filaayo inay halkaas soo mari karaan, sababto waxaa jiro Jaamacadda Carabta, waxaa jiro muxuu ahaay derisnimada ay Soomaaliya ay kamid tahay ama ay uga dhowdahay. Marka xiriirkaas ma noqonayo mid istaraatiijiga Imaaraadka haddayba Etoobiya usoo maraan. Marka ma filaayo inay ayaga inta ku qanceen inay Etoobiya soo maraan ay Soomaaliya saas ku yimaadaan. Waxaa uga sahlaneed dowladda Soomaaliya ayaga inay inta toos ula heshiiyaan, toos ula macaamilaan. Mana hayno daliil hadda isku xiraayo. Waa la yidhi warka, laakiin inay xiriir leeyihiin ama isku xiran yihiin, toos iskugu xiran yihiin ma hayno. Sidoo kale waxyaabaha uu ninka la yihahdo ku dhawaaqay Abiy Axmed kamaba jiraan dowladaha Carabta in xukun furfuran la sameeyo, in dimuqraadiyad la sameeyo, in muxuu ahay gobolka laysku furfuro. Dowladaha Carabta waxay isku furi layihiin intii Khaliijka ahayd, inta kale iska dhaaf oo ka baxsane. Marka mushkiladda intaas ka jirto, mushkiladdii Yamanay xalin layihiin oo xal u layihiin oo intaas isbahaysi inta sameeyeen. Marka ma dhici karto, suurtagalna ma ahan aslan inay muxuu ahay barnaamijkan hadda gobolka ka socda ama Geeska Afrika ka socdo in lagu wado aragti ay leedahay Carabtu, lagumana wadi karo. Haddii aad dhegaysateen warkii ugu dambeeyey uu ka jeedsay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed markuu tegay Maraykankana uu u jeedshay muslimiinta Etoobiya ku nool, Maraykanka ku noolna, wixii Carabta annagaaba uga dhow islaamkii oo hayna oo muxuu ahay qaabkiisa iyo hayna, ayagu hadda islaamkiina gacanta kuma hayaan, dimuqraadiyad iyo xurriyadna ma hayaan. Marka wax aan ka barano oon ka faa'iidaysana ma jirto hadda.
Waa gartay, aada ku fahmay. Inkastoo lagu aragti doonaanayo oo Imaaraadka iyo Carabta wax dalkooda ka jirin gobolka, aragtiyo ama masaalix ayaga ay leeyihiin hadba say ku fulaysa inay u hirgeliyaan ay suurtagal tahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in booqashada madaxweyne Farmaajo ee Asmara ay suurtagal tahay in madaxweyne Isaias Afwerki uu u gudbiyo fariin ah madaxweyne Farmaajo in culeyska dowladda Eritrea uga imaan jiray ama hubeynta kooxaha dowladda Soomaaliya ku kacsan si guud in si un dowladda Eritrea u joojinayso, Soomaaliyana ay dhinac ka raacdo waxa gobolka hadda ka socda, iyadoo taas marka ay calaamad ku jirto Imaaraadka Carabta. Waxaa la ogyahay in Abiy Axmed iyo Isaias Afwerkiba Abu Dhabi ay tageen, boqorkana uu uga mahad celiyey Maxamed bin Zayid, cafwan, in Guushan ay gaareen iyo nabadda ay qaateen uu ku ammaanay. Dowlad kale oo saas samaysa ma jirin. Marka faragelinta iyo danta Imaaraadka ay leedahayna, Doctor Gacalow, meeshaasay dad badan wax badan oga iftiimeen. Marka fariintaasoo kale dowladda Soomaaliya inay Asmara kala kulanto suurtagal ma tahay?
Tegitaanka Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki ay tageen Abu Dhabi ay tageen oo lagu soo dhaweeyey, dabcan saan hore u sheegay, dowladaha Carabta tartan ay ku jiraan.
Imaaraadka
Waxay tartan ugu jiraan Geeska Afrika oo ay dareemayaan in muxuu ahay ay qaadanayaan Turkida iyo Jaynaha iyo ay uga hormarayaan, ayaguna dhaqaalihii halkan ay haystaan.
Dekadihii.
Marka dadaalka koowaad ay ugu jiraan waxaa weeyaan ma noqon karto, mana suurtagalna ma ahan. Sababtu sideedaba barnaamijkan hadda loo rabee isbeddelka siyaasadeeda ka socdo Geeska Afrika, markii horena ay hormuud ka ahayd dowladda Kenya, haddana la rabo in geeska dhan lagu dabaqo, qayb kamaba qaadan karta Carabtu. Laakiin Carabtu waxay u dadaaleysaa inay qayb ka qaadato dhaqaalaha Geeska Afrika iyo dalalkan Jaynaha iyo ku tartamayo iyo Turkiga iyo Ruushka iyo inay wadamadaas ay la tartanto ama ay Balance garayso.
iyo Maraykanka si un Imaaraadka isagana ugu daadan.
Marka dadaalka halka looga jiro waa halkaas. Dhaqaalaan idin siinaynaa, annagana waxaan rabnaa inaad dhaqaalaha qayb naga gelisaan, waxaan rabnaa in maalgashiga aad qayb naga siisaan, waxaan rabnaa inaan barnaamijka qayb ka qaadano. Marka arrimahaas oo dhan way jiraan, laakiin hadda waxaan isleeyahay berrito waxaa dhici karto haddana Asiyaas iyo in laga casuumo Dowxa, waxaa dhici karto Riyaad in laga casuumo oo ay tagaan. Marka meel kastoo laga casuumo ayaga waa tagayaan.
Dooxa Mise Riyaad?
Dooxa ama Dooxa iyo Riyaadba wax diidaya ma jirto. Yani berrito hadday Dooxana dhahdo lacagaan idin siinaa, kaalay, way tegayaan, soo ma?
Waa gartay.
Way tegayaan.
Waa berri iyo saa dambana inay adagtahay suurtagal ah.
Maya, wax adag ma jirto aslan, wax adag ma jirto.
Waa gartay.
Walaa muxuu ahay kumana xiri karto shardigaas Imaaraad hadday ayagu lacag siinayaan ama magaciisa, laakiin meel heblay ha tegina iyo meel heblay ha aadina ma dhihi karto. Waa aaday suurtagal u tahay. Ayaga laftirkooda way ka shaqaynayaan hadda dadaalkaas sababto.
Marka fariintan hadda aan ku weydiiyey, haddaan si toos u sheego, in maadaama Soomaaliya dowladaha Khaliijkii dhibaatada kala dhexdhexday, Soomaaliya dhexdhexaad ay ka noqotay, Imaaraadku si un arrintaas u qoonsaday, fariin noocaasa Isaias Afwerki ma laga yaabaa in dowladda Soomaaliya oo u diro?
Ana waxaan isleeyahay Isaias Afwerki hadda ma gaarin marxalad asagu gobolka uu ka noqdo laacib weyn ama asagu uu dowladda dhexdhexaadiya ma gaarin. Hadda asagaa wuxuu ku jiray go'doon. Go'doonka horta marka hore inuu ka baxo, dowladaha gobolkana uu xiriirkooda kasbado, arrinta laga wada hadlo, muxuu ahay mucaarad hadday joogaan ama uu taageero siiyo, sidii laga yeeli lahay, xiriirkii labada dowladood la soo celiyo, si dabiiciya loo soo celiyo, sida loo soo celiyey Addis Ababa iyo Asmara loo soo celiyey, kuwaana loo soo celiyo.
Culeyska marka Soomaaliya uu ku hayayna
Culeyskii Soomaaliyana, dowladda Soomaaliyana uu joojiyo.
Joojiyo.
Uu joojiyo.
Muxuu helayaa marka isaga?
Waa Arrinta ugu muhiimsan waay.
Taas Soomaaliya waxay helaysa waaye. Eritrea maxay helaysaa marka?
Eritrea dee waxay ka baxaysaa go'doomintii gobolka Hadda waaba already haddii ay Addis Ababa safaaraday ka furatay, hadday Muqdisho ka furato, arrinta Jabuutina ka furato oo la dhameeyo arrinteeda, bitaali markaas waxaa suurtagala IGAD, kadib Africa.
ee ku jirtay.
Sababtu wixii lagu haystaba waxay ahayn dowladaha deriska, Jabuuti, Suudaan oo kale ay soo ceshato. Waxa reer galbeedka iyo ururka Africa iyo ay ku haysteen iyo IGAD iyo waxay ahayd Eritrea inay
Marka waxaa leedahay Kuuriyada Waqooyi Afrikada oo Eritrea ah inay ka baxdo.
Mushkilad inay ku haysay dowladaha deriska. Dowladda deriska hadday taskiyeyaan dhahaan Eritrea way ka baxday, muxuu ahay colaadinteenni iyo jabhadaheenni, dan kadib inay go'doominta ka baxdo.
Soomaaliya marka iyadan dowladaha fariintaas faraha ay ka mid noqonay.
Ha, go'doominta markay ka baxdo kadib ayaa Afwerki noqon karaa kaaba qabiil ama oday oo muxuu ahay dowladaha heshiisiyo. Laakiin hadda sababo u heshiiyo ama awood oo asaga hadda isticmaalayo maba jirtaba.
Ma muuqato, okay.
Ma muuqato.
Siyaasadaha marka iyagoo naftigooda ama masaalix ama interest oo marba si una u cusboonaaday leeyihiin, iyadoona ideolojiyad aysan ahayn. Soomaaliya hadda madaxweyne Farmaajo wuxuu joogaa Asmara. Danaha Soomaaliya ay leedahay oo ah in culeyska laga daayo marka laga yimaado, maxaa kaloo ay is leedahay Soomaaliya Eritrea way ka rabi kartaa?
Walaahi Soomaaliya dee Eritrea waxay ka rabto way badan yihiin. Waxa Eritrea Soomaaliya ka rabtana way badan yihiin.
Marka koowaad horta gobolka isku xiran haddii laga shaqaynayo, si loo ilaaliyo balansiga ama waxa la yidhaahdo isbarbardhigga dowladaha ku jira oo dhan, in la soo gelshaa muhiim ah, talada gobolka la soo geliyo, si taas ay uga fakadaan ama Soomaaliya uga fakato inay noqoto dowladda Etoobiya midda ayadu haymanaynayso wax walba oo ayada looga dambeynayo. Taas waxay Soomaaliya u suurto gelinaysaa in ama IGAD dhe ama dhe muxuu ahaay Midowda Africa ama Etoobiya dhehe, hadday Soomaaliya ku guulaysato xiriirkii sokeeye Jabuuti already hadda kala dhexeeyo, Eritrea ay ku darsanto, inay ku guuleysan karto Soomaaliya inay ka noqoto laacib asaasiya Geeska Afrika. Taasi waa midda siyaasadeed. Midda kale, Eritrea dee waxay ka mid tahay dowladaha Badda Cas ku yaalo oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Amni ahaan Soomaaliya qiimo weynay ugu fadhidaa Eritrea markii la yidhaahdo, dhinacaasna qiimo weynay ugu fadhidaa. Dhinaca dhaqaalaha iyo isku socodka iyo waxaa laga rabo hadda gobolka, sidaasoo kale qiimo kale Eritrea ayadana ugu fadhidaa. Dhinaca Carabta oo ay la leedahay xiriir Eritrea ama dadka Eritreyiintu, ayadana Soomaaliya macno weynay ugu fadhidaa oo iskaashiya way iska kaashan karaan, dhinacaasna iska kaashan karaan. Marka ka gobol ahaan iyo ka caalami ahaan iyo ka muxuu ahay Carab ahaan iyo ka deris ahaanba Macno weynay ugu fadhidaa.
Meeshaasay imaanay. Adaab haddaa ka dhawaajiyo Etoobiya, waxaa tiri waxaan hooyo u ahaa oo isbeddelka ama dowladda Etoobiya dhexdeeda ka bilowday, kadib Doctor Abiy Axmed imaanshihiisana ay keentay in howlahan oo dhan ay dhacaan. Annaga marka fariin oo xataa dad badan oo Soomaali ahayn ay qabaan oo ah in dowladda Etoobiya mar haddii Eritrea la heshiisay, Soomaaliyana dee Etoobiya ku daaban tahay oo iyadana waa inay Eritrea la heshiisaa ah, doodaas soo sax ma noqon karto, maadaama waqti badan aan kasoo wareegin isfahamkii Etoobiya, annagana dee hal isbuuc kadib horey dowladda Soomaaliya uga xigsatay?
Anigu waxaan isleeyahay fariin ka duwanay dire taas. Fariinta ka duwan waxaa weeyaan, Etoobiya waxay furtay albaab ah gobolka inaysan khatar ku hayn, nabadna ka rabto. Marka cabsidii Eritrea qabtay oo Etoobiya ka qabtay, maadaama dhulkeedii ay u celisay oo dhahday nabad baan ku noolaanaynaa, baa ka baxday Eritrea. Eritreana waxyaabaha markii hore dowladda Soomaaliya ay u colaadinaysa waxaa ka mid ahay ama ugu weynaay xiriirka ay la lahayd dowladda Soomaaliya Etoobiya ay la lahayd. Sidaas darteed ayay mucaaradka u taageeraysa maadaama ay dhibaato kala dhexayso. Sidaas darteed waxaysan u arkin oo Eritrea aysan ka rabin Soomaaliya dowladdeeda iyo nidaamkeeda inay isbeddel ku samayso ama cadaawad uma arkaynin. Waxa kaliya markii hore mucaaradka ay usoo dhaweynaysa ma ahayn dowladda Soomaaliya inay col la tahay. Kaliya waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay xiriir la leedahay fiican Etoobiya. Tii markay meesha ka baxday, waxaa diyaar noqotay marka dowladda Eritrea laftirkeeda inay siyaasaadkeedii bedesho. Mar hadday siyaasaadkeedii bedeshay, mubaadaraduna ayadu ka timiday, dowladda Soomaaliya waa inay soo dhaweyso kana jawaabto. Messageka ay dirayso ugu muhiimsanna waxaa weeyaan in Eritrea ay qayb ka noqoto amniga Soomaaliya. Sababtu waxaad og tahay ama la wada ogyahay dhibaatooyinka haysta Soomaaliya, ama dhe mucaarad hubaysan ama dhe maamul goboleedyadan iyo kala go-go-an iyo kala jiijiidashadan, waxaa qayb ka ahayd Eritrea iyo Etoobiya. Haddii labadaas la isfahmo, marka waxaa rajo weyn laga qabaa dowladdii Soomaaliya oo xoogga lahayd inay soo noqoto, arrimaha Soomaaliyana ay ka yaraadaan faragelinta iyo problemka, markaasna lagu guuleysto dowlad Soomaalida xoog leh Inay samaysanto.
inay samaysanto. Arrinta ugu muhiimsan, Doctor Gacalow, oo iyaduna dee in aada loo dul istaago u baahan waxay tahay Eritrea iyo Jabuuti. Waa ogtahay in uu dagaal ka dhexeeyo oo dowladda Eritrea ay dhul ay xoog rabto inay kaga haysato Jabuuti. Jabuuti iyo Soomaaliyana dee hadda kama hadleyno waxay isu yihiin ama wax ka dhexeynaya. Waxaa jirta dareen ah in Jabuuti aadista booqashadan maanta aadka u culus in dowladda Jabuuti oo ah Soomaaliya abaalka ay u leedahay inaysan ku farxin. Taas ka war.
Dhinaca siyaasadda markaan ka fiirinayno, Waxay ila tahay xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti mid oo gorgortan geli karo marna ma noqonayo. Dowladda Soomaaliyana dowlado kale inay Jabuuti ka xigsato ama kaga gorgortanto xiriirkeeda iyo cilaaqaadkeeda iyo walaaltinimadeeda iyo derisnimadeeda marna meesha sooma gelayso. Xoogaa inay dheeraad tahayna ila tahay. Dowladda Soomaaliya barnaamij waxay gashaa aysan raalli ka ahayn dowladda Jabuuti, ama xiriir waxay samaysatay Jabuuti dhibaayo oo culeys ku ah. Taas waxay ila tahay xoogaa laftirkeeda inay ku tahay yacni dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed in la tuhmo oo heerkaas la gaarsiiyo laftirkeedu sax ma aha.
Sidee ugu ahaanin marka? Cagsigeeda sidee ahaanin?
Waxayna sax ugu ahaanaynin, Jabuuti waxaa dani ugu jirtaa gobolku inuu nabad ahaado, siyaasadda gobolka iyo amniga gobolka iyo dhaqaalaha gobolka iyo waxaasoo dhan inay si saxa ay u socdaan, mid ahaadaan, la heshiiyo.
Go'doominteeda loo socdaa maho hadda marka?
Go'doominteeda maaha. Heshiiska in lagu soo daraa lagu qasban yahay. Cid go'aamin karta, go'doomin karta ma jirto Jabuuti. Jabuuti inta aysan tegin, muxuu ahay meeshii uu ka bilaaba waaye ninka la yihahdo Abiy Axmed. Etoobiya hadda lafdhabaray u tahay Jabuuti, mana u bedeli karto xataa Eritrea hadday helaan, sababto dekedahan hadda la furay oo ay qayb ka tahay Etoobiya, tareenkan la furo oo Etoobiya qayb ka tahay, dhaqaalaha Etoobiya, nolosha Etoobiya oo ku xiran Jabuuti, suurtagal maaha marna Eritrean helnay marka Jabuuti uma baahnin inay dhahaan. Sidoo kale waxaan suurtagal ahayn dowladda Soomaaliya Jabuuti aan ka boodaynaa oo Eritrean jerinaynaa, iyaduna dee caqliga maba soo geli karto ama xataa dadku kuma fikri karaan. Laakiin ajendaha waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo iyo Doctor Abiy Axmed inay xal u helaan sida ugu dhaqsiyaha badanne mushkiladda dhex taalo Jabuuti iyo Eritrea. Hadday u heli waayaanna, barnaamijkii laga rabay gobolka ama muxuu ahay isbeddelkii cusbaaye gobolka la rabay in la gaarsiiyo siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan iyo amni ahaanba suurtagal marna ma noqonayso. Sidaas darteed ajendaha koowaad ee Eritrea loola shiraayo ama Abiy Axmed laftirkiisa ou hore u galay ama hadda madaxweyne Farmaajo number one u ah, ajendahiisa waxaa kamid a in la dhameeyo arrinta Eritrea iyo Jabuuti. Marka see ugu noqon kartaa aniga ma garanayo, ama dadka dhahayo waxay uga dhigayaan sabab uga dhigayaan dhahayo Jabuutiya.
Ugu dambeyn marka, doctor, fariinta dowladda Soomaaliya marka oo madaxweynaha hogaaminaya wafdiga Asmara jooga oo arrinta ayagoo Jabuuti oo walaalahood ah oo Eritrea wax kala dhexeeya dareemayaan, fariinta ay dowladda Eritrea gaarsiin karaan maxay noqon kartaa?
Horta waa soo bixi doonaa dee communiquega iyo wadahadalka. Hadda waxaa la sheegay waxyaabaha laga wada hadlaayo ee ku saabsan siyaasadaha Geeska Afrika iyo dhaqaalaha Geeska Afrika iyo amniga Geeska Afrika ayaa laga hadlaya iyo arrimaha bulshada ee Geeska Afrika. Marka ajendahaas markii laga hadlo, waxa soo bixi doono waxaan filayaa inay dan u noqon doonaan dadka Geeska Afrika oo dhan oo ay Jabuuti ugu horeyso. Not ma ahan inay Jabuuti ugu dambeyso, sababto Jabuuti waxayba hormuud ka tahayba halkii laga soo gelayay Geeska Afrika iyo muxuu ahay halkii Carab laga soo gelayay iyo halkii laga soo gelayay muxuu ahay Badda Cas iyo istaraatiijiyadeeda. Marka suurtagal ma ahan barnaamij in lagu heshiiyaba ay Jabuuti ka maqan tahay.